Lama afduubi karo aragtida golaha. Mudane guddoomiye, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad xasaasi, in laga hadlo, laga doodo, wax la iska weydiiyo ayaa loo baahan yahay.
Mudanayaal,
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal, markii hadalkaygaanu ku bilownay arrintan, annaba maanaan filayn, iminku baanu aragnaa.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Sharaf baad mudan tahay in la isdhegeysto, la is-ixtiraamo, waxa weeye mas'uuliyaddaa ku jirta. Laakiin taasi kagama baaqsan karno in shaqada golaha u taallaa aynu si duuduuba gacanta u taagno. Ajandii baa halkan la keenay. Mudane guddoomiye, guddida howluhu xaq bay u leeyihiin inay soo naaqishaan, wax soo jeediyaan, laakiin lama afduubi karo aragtida golaha. Halkan xeerar baa taxan, xeerarkaasi taxan warbixinadii guddiyada ka horeysa, waxaa ka horreeya oversight-kii in meesha lagu soo daro, isla xisaabtanaa meesha ka horreeya. Mudane guddoomiye, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad xasaasi, in laga hadlo, laga doodo, wax la iska weydiiyo ayaa loo baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Goluhu dee cod buu horta wax ku dhameeyaa, cod buu goluhu ku dhameeyaa. Annagu iyo guddi business committeegu waa kan halkan proposalkan aanu keennay, taasaan u aragnaa goluhu inuu kalfadhiga kan ka shaqeeyo.